Su-aasha 138aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, xukunka mawliidku waa maxay?
Mawliidka xukunkiisu mid bannaan ma aha. Kolle xilligiisii baa la joogaa. Maalmahana de kolle waa arkayna mikrafoonno iyadoo aan lababa gaadhinba 12-kii Rabiicul Awal, iyadoo magaalada waxa weeye mikrafoonna lagula wareegayo oo la doonaya bidcada noocaasa in lasoo nooleeyo. Waxaa ku soo koobaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii la doonaya in la xuso, in la jeclaado, in la maamuuso, waxaa ugu weyne lagu maamuusaya waa waddadiisa in la raaco. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa qaabka loo muujinayo waxaynu inagu iska mala awaalanayna ma aha. Isagaa inoo caddeeyey salligiisa in la badiyo, in loo duceeyo, alwasiila Alle subxaanahu wa tacaala in loo weydiiyo, dacwadiisa in la faafiyo, sunnadiisa in la difaaco. Waxyaabo badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in jacaylkiisa lagu muujinayo, jacaylkiisa in lagu muujinayo. Waxyaabaha waxaa ka mida in la soomo yowm alithniin. Markii nabiga la weydiiyey, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa maalintan dhashay, waxaan jecelahay inaan soomo ayaan jecelahay. Idan waxayn leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uma jidayn inay jacaylkiisa ku muujiyaan maalintuu dhashay, ila nabigu 23 sano ayuu waxyigu ku soo degay. Intaana waxaa ku soo noqnoqonaysa maalintii u dhashay. Hal maalin lagama hayo inuu yidhi waa maalintan dhashay ee hala xuso, lagama hayo. Saxaabadiisii oo ugu jacayl badnaa nebiga oo waxa weeye ka ilaalinaya qodaxda ka ilaalinaya, waxa weeye iyaguna maalinna lagama hayo inay mawliid dhigeen. Taabiciintii saxaabada wax ka qaatay lagama hayo. Qarnigii afraad bilowgiisii baa la bilaabay waxa weeye waxa mawliidka la yidhaahdo, 395-kii hijrada. Afar qarni, kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad, intaba laguma hayn wax mawliid la yidhaahdo, lama hayn. Waxa bilaabay niman laysku hayo asalkoodu ma yahuudba oo fogaaday oo shiica ama baatiniye ah. Nimanka noocaasaa laga hayaa. Welibana mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay la jideeyeen mawliidyo badan: mawliidka Xasan, ka Xuseen, ka Caliy bn Abi Aalib, mawliidka Faatima, mawliidka waxa weeye ninkii alxaakim biamri illaah ee meesha ka talinayay ee markaa madaxweynaha u ahaa, mawliidkiisa 15-ka Rajab, 15-ka Shacbaan, 1-da Ramadaan, 30-ka Ramadaan, dhowr iyo 20 dhalasho iyo mawliid iyo xafladood bay dhigteen. Ta nabigana awrkaa lagu kacsanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay waa shay aan bannaanayn. Waxaa kusoo gabagabaynaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam 12-ka Rabiiculawal waxaa hadda loo wataa inuu dhashay oo loo dabaaldegabaa laleeyahy. Inuu nabigu dhashay waxay uga dhowdaa inuu dhintay, waayo nabigu inuu dhashay Rabiiculawal waa laysku haya, waa laysku haya, khilaaf baa ku jira. 12-ka Rabiiculawal inuu dhashayna khilaaf baa ku jira. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Rabiiculawal waa bishan aynu ku sugannahay, Nebi Muxamed inuu dhintay waa laysku waafaqsanyay. 12-keeda inuu dhintayna waa loo badinaya. Marka haddii lagaba soo qaado 12-ka Rabiiculawal sida iyagu u wataa nabigu inuu dhashay, waxaa kaloo ka xoog badan nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Maxamed dhintay musiibo ka weyni kownka ma soo marin. Bal nabigu waxa uhi qof kastoo musiiba ku timaado, si kasta hadday u weyn tahay musiibada ummadda Nebi Maxamed ku dhacday dhimashadayda ah, ha xasuusto dhibkiisa waa ilaa weya. Musiibada noocaas ee ummadda ku timi, maalintii ay ku timi in xaflada la dhigo, durbaanna la tunto, la dabaaldego, waxa weeye dee xaggay iska qabanaysa? Wax isqabanaya maaha. Marka haddii aynu isu tanaasulno, waxaynu leenahay maalinka noocaasa xataa haddii la yidhaahdo waa dhashay oo waa maalin farxadeed, waana dhinto waa maalin naxdin, labadaba haddii la isu tuuro waa zero wey. Aynu caadigeenna iska ahaan, nabigana aynu ku sallino, nabigana calayhi salaatu wasalaam Ha lagu saliyo, wallahu aclam.